Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyuu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Rooble bahdilay iyo ATMIS oo runta u sheegtay, Axmed Karaash oo sir deg deg ah la yeeshay guddiga amniga gobolka Mudug, iyo Qaramada Midoobey oo sheegtay inay Soomaaliya u baahan tahay gurmad deg deg ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Rooble bahdilay, sidoo kale ATMIS ayaa Rooble runta u sheegtay. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilaalinaya sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amniga guud ee doorashooyinka iyo sidoo kale midka dalka waxa uu gacanta u geliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo aan go-aan ka fiirsasho lahayn qaatay ayaa sheegay in ATMIS uu gacanta u geliyey amniga, taasoo khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cirka sii gelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo 5 sano ah dhisayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kalsoonina ku qaba, ayaa waxa uu go-aansaday in doorashooyinka dalka gacanta loo geliyay ciidamada amniga, sidoo kalena Rooble laga xayuubiyo talada uu ku leeyahay doorashada dalka maadaama uu dhaqaajin waayey. Sidoo kale howlgalka AKIS AMISOM ee hadda loo bixiyey ATMIS oo uu soo jawaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aankiisa aysan ka hor imaan karin, taas macnaheeduna ay tahay in ay dalka isaga baxayaan haddii ay u hogaansami waayaan amarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliya Xijaar oo ka hadlaya amniga doorashada iyo sidoo kale teendhada Afisyoone ayaa sheegay in loo baahan yahay in amniga ay sugaan ciidamada, sidoo kalena ay haryahmeen diyaar u yihiin inay sugaan amniga doorashooyinka. Waxaa xusid mudan in gudoomiyaha amniga ee doorashooyinka uu yahay Taliya Xijaar, iyadoo AMISOM keliya loogu talagalay in ay caawiso un bes, laakiin aysan qayb ka ahayn inay sugaan amniga doorashooyinka, maadaama dalkeennu hadda u yeeshay ciidamo amni oo dhammaystiran, kuwaasoo diyaar u ah saacad walba iyo meel walbaba oo howlgal ka jira amabase doorasha ka dhacayso inay amnigeeda gacan bir ah ay ku qabtaan. Rooble oo bahdilaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in AMISOM ay la wareegaan amniga doorashooyinka dalka, sidoo kale teendhada Afisyoone ay amnigeeda ilaaliyaan, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda fahamsan awoodooda, sidoo kalena dhiirigelin ka helaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa runta u sheegay AMISOM, waxayna tilmaameen in ay harya habeen diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda, doorashadana ay iyagu leeyihiin oo aysan AMISOM lahayn. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayay hadda hawsha ku cakirantay, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay amardiido ku sameeyeen, taasi oo muujinaysa awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay markii uu arkay dhacdooyinkii u dambeeyay ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo baahida loo qabo dhammaystirka doorashooyinka, guddoonka golaha shacabka waxa uu madaxweynuhu adkeeyey qodobo dhowr ah oo aanu ka xusi karno. Qodobka koowaad, sida ku cad habraacyadii ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, guddiga amniga doorashada uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa mas-uulka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka. Sidaas darteedna howlgalka ATMIS waxa uu ku shaqeynayaa hanaanka u adeegsan amniga doorashooyinka uu hormuudka u yahay taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uusan xitaa dib u akhrin heshiisyadii madasha wadatashiga qaran ay galeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in golaha shacabka uu yahay hay-ad dastuur ah oo matalaysa iyo madax banaani shacabka Soomaaliyeed, amniga xarumaha ay ku shaqeynayaan.
Waxaa mas-uul ka ahaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo soo xiganaya awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in Golaha Shacabka uu yahay hay-ad madax bannaan taasoo matalaysa shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in wadamo shisheeye aysan amnigeeda faragashan, sidoo kalena booliiska Soomaaliyeed ay waajib ku tahay inay amnigeeda sugaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa awood buuxda siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna yidhi: howlgalka ATMIS waxa uu gacan siinayaa ciidamada qalabka sida iyagoo iskaashi wada shaqeyn lala leh ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo hogaanka arrimaha amniga doorashooyinka haya, maadaama taliye Xijaar uu yahay hogaanka ugu sarreeya ee amniga doorashooyinka. Waxa uuna Xijaar sheegay in loo baahan yahay in wakhtigani aan la carqaladeyn doorashooyinka dalka, sidaas darteedna ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble looga baahan yahay inuu gorjoogto ka ahaado, maadaama meeshii la rabay inuu joojiyo ay hadda taagan tahay, wixii ka dambeeyana ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi kasii wadayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo awoodiisa isticmaalaya ayaa howlgalka ATMIS waxa uu sheegay inay ku shaqaynayaan habraacyada amniga doorashooyinka ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, umana hogaansami karaan amar ka soo baxay hal xafiis oo aan lahayn awood inuu ku farageliyo Golaha Shacabka. Taasi waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu weli iska indhatirayo habraacyadii amniga doorashooyinka ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, taasoo awoodda oo siinaysa in madasha wadatashiga qaran ay go-aan ka soo saaraan wax walba oo halkaasi ka dhacaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxa uuna ku adkeeyey in la dardargeliyo doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka, waxa uuna ka digay in falalidi ku ah heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay madashu ku heshiisay. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar walba waxa uu soo saaraa go-aano uusan ka fiirsan, taasoo dhabarjibin siyaasadeed kula kulmo dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, maadaama madaxweyne Farmaajo uu mar walba akhriyo heshiisyada, sidoo kalena qodobada uu soo saaraya ay yihiin qodobo ku salaysan xaqiiqada, kuwaasoo waajib ka dhigaya in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu dib u akhriyo heshiisyadii. Iyo Jenaraal Xijaar ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo howlgalka ATMISba ku wargeliyey in keliya loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo in doorasho si hufan ay ku dhacdo, waqtigii loogu talagalayna ku dhacdo, amnigeedana ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. ATMIS oo ka welwelsan go-aanka uu qaadan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo holey go-aano adag uga qaatay wadamada shisheeye iyo sidoo kale diblomaasiyiinta shisheeye, ayaa hadda waxay wajahayaan culaysyo badan, maadaama lagula heshiiyey in dhowaan ay dalka ka baxaan, amniga guud ee dalkana lagu wareejiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma ahan markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu isku dayay inuu heshiiskii 17-kii Sebtembar uu wax ka bedelo, maadaama kol hore uu isku dayay in uu doorashada Garbaharey ka wareejiyo una wareejiyo Ceelwaaq, taasoo aysan u suuragelin. Balse dhinaca kale hadda waxa uu isku dayay in amniga guud ee doorashooyinka laga wareejiyay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoo u wareejinaya ATMIS, balse ATMIS ayaa wejigabax ku riday kadib markii ay sheegtay in aysan xaq u lahayn in ay farageliyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kalena doorashooyinka dalka ay faraha la galaan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Karaash ayaa shir deg deg ah la yeeshay guddiga amniga gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa xalay kulan la qaatay guddiga amniga gobolka Mudug. Kulanka ayaa dhinacyadu waxay uga wada hadleen xoojinta amniga guud ee gobolka iyo in ciidamada xiriir dhow ay la yeeshaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha hadda Puntland Axmed Karaash ayaa afaray saraakiisha ciidamada in ay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga. Axmed Karaash ayaa shalay gaaray magaalada Gaalkacyo una tegay baaritaan weerarkii lagu qaaday dhowaana guriga uu magaalada Gaalkacyo kaga sugan yahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali. Waa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like aan guri rigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad noo heshaan idinka alleh.